Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Waa xilli dambe, waa la kala booday, xaaladda ayaa dhiida gaarsiisan Villa Soomaaliya. Akhbaartaasi kulul daraaddeed ayaan Ilaahay awooddiisii darteed aan hadda u soo galnay life si aan warbixinta idinka dabageyno meesha xaaladda ay marayso. Qalinkiyaa iga dhacay miya? Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan fasax ku jirno, beritoole shaqo aana laga rabin, taasaa guul ah. Fasaxyadiyaa la galay. Villa Soomaaliya waxaa ku shiray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, ayaa ku kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud qodobo ayuu u soo jeediyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobka koowaad wuxuu yidhi: Lafta Gareenow, bisha Maarso haddii la gaaro doorasho qabo, in sidaas ay yeeshid beesha caalamka ayaa sidaas cadaadis igu soo saartay. Sidoo kale wuxuu yidhi: waddadan Baydhabo iyo Xamar waxaan rabaa inaan isku furo, ciidamo ayaan dejinayaa Buur Hakaba iyo inta u dhaxaysa Daafeed. Ciidamadaasi sidii jidka Baydhabo iyo Xamar ay isugu furi lahaayeen ayay ka shaqaynayaan, anaana geynaya. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Dastuurkan dhammaystirkiisana de waa ka jeesatay, macnihii wax ka beddelkiisii. Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu ka diiday, wuxuu ku yidhi: statekaasi haddii waddo la furaayo anaa furaaya, shaqo iyo shuqul aad ku leedahay ma jirto, qaanuun kuu fasaxayana ma jiro inaan ciidan keentid meesha. Madaxweyne federaalaa tahay, federaalkana wuxuu qorayaa in maamulka isagu ismaamulo gobolka, dowladdii dhexaad adiguna joogtaa, ma keeni kartid, mana kaa akhrisanayno, mana shaqaynaysuu ku yidhi. Doorashada Maarso qabashadeedana ballanaan ka lahayn, haddii ballantii iyo heshiiskii war dowla waraaquu ku yaallaa aa ka baxdayna, annagana kuma naqaano, anigana kuma aqaano haddaadan heshiiska aadan ixtiraamin. Dowladnimada heshiisa lagu wada joogaa. Ee maya, ani cadaadisaa laysoo saaray. It's up to you, madaxweynihii Soomaaliya tahay, heshiis baa yaalla, heshiiskaasaa ku soconaysaa, ama haddaa ka baxday shaksiyaa noqonaysaa oo Wacaysle ah, nin Hawiyaa tahay, annagana Digil Miriflaan nahay, anigana nin Raxaweynaan nahay. It's easy. Baasha meel qaraaray gaadhay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way soo kala tageen, dagaal bay ku soo kala tageen. Axmed Madoobe ayaa soo wacay Lafta Gareen, way sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe: niyow, haddii eeraboorada aad xiran weydid, Damuljadiid aad meel iska saari weydid, hal askari haddii lagu keeno aad ogolaatid, aday kuu taallaa. Anuu nimankaas iisoo geli maayaan, 2da sano oo u dhimanna waan cadaabayaa, aaggaygii kuma soo ag dhowaan karaan. Marka saa awgeed nimankaasi iska celi, haddaad iska celin weydid aday kuu taallaa. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: Baydhabo hadda waxbaa ka dhacdhacaya, waxaan sanad guuradii 19aad shanaad 19-kii Decembera lagugu soo gambaday, Waa laguu sheegayey baraha bulshada, nin Madaale ah oo idinka idiin heliya ayaa wax walba idinka digaayay, lacag in la soo gelinaayo, in la idin furfuraayo, adi xataa in lagu sumaynaayo. Marka waa dhagaysan weyday. Waxaan hadda Baydhabo ka dhacdhacaya waa wax laguu sheegay, aad ogtahay. Damuljadiid lama soo dhaweysto, anaa ka tirsanaa, adigu kama tirsanayn, haddana anaa albaabka ka xidhay. Axmed Madoobena saasuu ku yiri. Kadibna Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxay soo kala tageen, hadda dhow ayay soo kala tageen. Waxaa shiray Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, arrimay isla meel dhigeen. Shirka markuu soo dhammaan rabo, xildhibaano ayaa ku soo biiray state ka tirsan oo federaalka ah. Kadibna go'aan bay gaareen. Go'aanka ay gaareenna waa kan: waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid in la iska celiyo, la iska difaaco, aan yaydan meelna lagu fasixi karin, jaanisna aan la siin karin. Sidaasay ku faatixaysteen. Xisaabta hadda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud taliyaasha qeybta lixdamaad iyo taliyaha balayska stateka inuu bedeluu doonayaa ee heerka federaal, nin ay dhahaan Genaraal Xasan Baydhabo, oo hadda macnihii taliyaha qeybta lixdamaad fadhigeedu yahay Baydhabo. Waa loo yeeray maalintii shalay ahayd, waxaa lagu yidhi soo gal magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi sidaas. Wuu soo galay. Taliyaha balayskana Amiin Madaruur isagu macnihii sooma gelin, Baydhabo weli joogaa. Laakiin Xasan qorshihiisa waxaa weeye Genaraal Xasan Baydhabo iyo Amiin Madaruur, taliyaha qeybta balayska, labadaasi inuu bedeluu doonayaa, waa hadday u shaqayso. Xasan Baydhabo already Xamaruu joogaa hadda, waxaana la rabaa in lagu bedelo dad Damuljadiid u shaqaynaya oo dubka Digil iyo Mirifle ka ah, laakiin burburinaya, la dagaalamaya stateka. Haddaba Xasan Baydhabo ninka la rabo in lagu bedelo, mar waxaa si sir ah loola xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud nin ay dhahaan Genaraal Xasan Baydhabo oo u dhashay Digil iyo Mirifle, oo hadda ka horna taliyaha qeybta lixdamaad ahaa, waagii horena taliyaha guutada sideedaad Bakool ahaa. Markii Genaraal Ibraahim Yarowgii la dilay, markii in lagu shaqaysto uu diiday, ma arkayse, macnihii la khaarajiyey oo la sumeeyey, Damuljadiid ay dileen, macnihii la shaqaynayay. Nin aada u wanaagsan weeye, wadaniyad ay ku beeran tahay, oo Digil iyo Mirifle ah oo Soomaali ah. Tima Cadde, Tima Cadde uu iska diiday. Wuxuu yidhi aniga deegaankayga la igu burburin maayo, sirtaas anaa ku siinaya, ma ogoli buu yidhi, mana la ii isticmaalayo. Wuu iska diiday, Xasan Sheekh wuu ka diiday saacadihii ugu dambeeyey. Marka hadda waxay doondoonayaan qof kale oo Xasan Baydhabo ay ku bedelaan, bacdama Xasan Baydhabo in la isticmaalo la isku dayay, laakiin ma arkayse uu iska diiday qorshayaashii Damuljadiid statekiisii la rabay in lagu baabi'iyo. Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, beritoole waxaa ka jira sab, neef baa u qalan, bariis baa la samayn, laakiin Damuljadiid cuntadooda cidda cunaysaa su'aal baa ka taagan. Yaa cunaaya? Yaa isku aaminaya? Waa la kala shakiyey. Taa iyadana way jirtaa. Qolyaha mucaaradka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, Sheekh Shariif uu horeeyo, dhammaan iyagana beritoole waxay qorsheynayaan in ay shiraan, qorshe mid ah ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii inay soo saaraan. Laakiin meeshii lagu shiri lahaa cabsi baa ka taagan. Ilaa iyo hadda ma dhihi karna mucaaradka meeshaasay ku shiraayaan Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Cabsi baa jirta in la isqarxiyo oo la islaayo. 20-ka Maarso, maya, 20-ka February, bisha labaad 20-keeda ayaa loo qabtay Saadiq John uu Xasan Sheekh caaw u sheegay inuu sugo 20-ka bishana loo dhiibayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu darnayd ayay kala joogaan dagaal oo aad bay u kala fogaadeen. Saadiq John ayaa la wareegay hadda madaxtooyada Soomaaliya, isaga iyo xaaska uu qabo ee uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele. Mahad Salaad shalay iyo maantay villada ma imaanin, waana laga mamnuucay. Saadiq John ayaa meesha awooddii Mahad Salaad uu ku lahaan jiray villada la wareegay. Xisaabta sidaasay isu gedisay. Mahad Salaad isaguna diyaarad buu u diray meesha maanta lagu dagaalamay oo lagu baaba'ay. Dhaawacyo fara badan ayaa meeshaasi laga soo gurbiyey, waxaana dagaalkaasi abaabulay isla isaga iyo dowladda Damuljadiid. Markii uu tuuganimada ka dagaayey Gaalkacyo, intaasuu soo abaabulay. Waa la go'ay, waa la baaba'ay. Dagaalka ilaa iyo hadduu socdaa aan kula hadlaayo, ma istaagin, lama kala dhex gelin. Waxaana aad loo laayay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Aad baa loo jafay saraakiisha iyo askarta baaba'day, lama khiyaasi karo. Gawaadhida sidoo kale waa shaxdii uu dejiyey Mahad Maxamed Salaad. Inkastoo Shabaabka iyaguna wax laga dilay, laakiin khasaaraha dowladdu ayaa ku badan. Mahad Salaad dhaawacyada hadda la keenay waxaa laga cabsi qabaa in lasii dhammaystiro, waana sababta keentay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Dhuusamareeb macnihii baabuurkiisi bullet proofka joodari loo saaro, cabsida dagaalkaasi xajmigiisi in Dhuusamareeb uu soo gaaro. Geesta kale, magaalada Gurceel cawada waxaa la sheegay hareeraheeda in xabad laga maqlay. Aniga ma hubo, laakiin iyadana way isku bilaabeen baa la yidhi, laakiin ma xaqiijin karo 100%. Waa meel walba bug bay ka dhahday. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana Xamraa laga wacay, si la mid a sida Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Xasan markay ismari waayeen ay kala boodeen, ugu dambayntii Kaariye Qoorqoor ayaan macnihii sugaynaa baa la yidhi. Kaariye Qoorqoor iyo adigaan shir kula gelaynaa. Haddana kolley Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sababta dagaal iyadoo ku furan yahay haddana macnihii oo Dhuusamareebba in xabadda ay soo gaarto laga baqaayo, Villa Soomaaliya looga yeerayo, waxaa loo fahmi karaa shirqool kale oo la rabo isagoo maqan in afgembi lagu dhufto, sida ciyaartay u socoto. Waayo Mahad Salaad waxaa lagu yidhi, saaxiib orod bax, ma arkayse ninkaasi meesha ka burso, aniga jago kale kuuma haayo, meeshan Saadiq Joogana u baahan. Mahad Salaadna wuxuu keensaday shirkad simkaaro cusub oo niman Alqaacide ah Afghanistan iyo meelahaasi ka yimaaday ay ka wada shaqaynayaan. Waxaana hadda Hormowd iyo Shabaab oo isku dheggan. Mahad Salaad isagana uu la saftay Shabaab, wuxuuna ku bilaabay Hormowd inuu suuqa ka saaro, qarxinuu ku bilaabay. Marka baasha way iscunaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle isagana dhuumasho ayuu ku baxay, wuxuu aaday dalka Jabuuti. Berri dhuumasho inuu kusoo noqduu doonayaa villada uu yimaado. Geelle maalintii Khadiijo Maxamed Diiriye la keenayay meydkeeda, Allah u naxariistee, wuu keenay, wuu yimaaday, laakiin janaasada kama qayb gelin. Markii Khadiijo janaasada lagu tukanayay isagana villada ayuu ku dhex jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna markii Khadiijo godka la geliyey maalintii labaad waa tii masaajidka Jimcaha uu ka istaagay, isla markaasna xataa Khadiijo duca iskaba dhaaf, magaceeda aanu soo qaadin. Marka Geelle dhuumashuu ku baxay, dhuumashuuna ku imaan doonaa berri ilaa habeen dambe, sida sirdoonka SMC uu idiin xaqiijinayo. Villa Soomaaliya isbedelada ka jira haddii aan ku dheeraado, madaxweynaha Soomaaliya maantay galabta wuxuu u khudbadeeyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya jooga, wuxuuna u sheegay in aan la aqbali karin, lana maqli karin, lana arki karin qof mobile ninkaasi Raxaweyn ee dowladdeena duminaya, macallinka lugeeye laleeyahay, carabku ku dhuftay saraakiisha hortooda iyo shaqaalaha iyo ciidanka meesha jooga. Ninkaasi ciddii Xataa daawata iyaday u taallaa buu yidhi. Wixii ku dhaca qofkaasi isagay u taallaa. Ma ahan la xiriirid, ma ahan telefoon, ma ahan ma arkayse waxbuu duubaayay, waxbuu u gudbinaya, ma ahan. Haddii lagu arko qof daawanaya ninkaasi raxweynka ah, Xasan Sheikhaa sidaas yidhi, oo dowladdeenna duminaya, aan ka joogi la'nahay macallinka lugeeya, haddii lagu arko qof fiirsanaya Villa Soomaaliya gudaheeda, wixii ku dhaca isagay u taallaa, saasuu ku yidhi. Haddii jimcihii aad ogeydeen madaxweynaha isagoo baraha bulshada dadka hadlaaya oo ka cawday, maantay shaqaalaha madaxtooyada, saraakiisha iyo ciidanka isagaa u khudbadeeyey oo u dhameeyey, way isku dhammaatuu yidhi. Ma la daawan karo, ma lala xiriiri karo, lama arki karo. Sheekh Qaasim ayaa hadda qadka ku jira, waa siin doonaa. Marka madaxtooyadan xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Sheekh Qaasim baa iga soo dhex galay, waxaan dhihi lahaaba Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse warkii sirta anoo wada ayaa ku soo biirtay, maxaa ku dari lahayd? Ciyaartooydiina haddaan dhammaystiro, ciyaartooyda Jubbalandna caaw way diideen, haddaa erge loo diray. Hadday Mayland ay diideen, annaguna Mayland aan ahay dheheen, kama qaybgelayna ciyaaraha ilaa iyo ma arkayse loo ogolaado dadkaasi rabitaankooda. Sheekh Qaasim, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Waad aragtaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh meesha ay kala joogaan, mucaaradka iyo meesha la kala joogo, wax ku dar.
Aadano wax kale kuma daraye, wax kale ma aha. Hadalka waxaa isoo jiitay Khadiijo, madaxweynuhu uusan soo magac qaadin masaajidka dhexdiisa wasiiradiisa iyo dhan. Waxaa kalaa calaamad su'aal dul saari rabaa masaajidka. Horta siyaasadda ma looga hadli karaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu la yimid waxaan horey loo arag loo maqal oo madaxda Soomaaliya oo dhan aan samayn jirin, oo ah masaajidka in laga dhigo baarlamaan, masaajidka in laga dhigo meelaha wax laysku dhaafsado oo lasoo mariyo. Marka waxaa muhiim ah wax walba qalad ah in ummadda laga qabto waay. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caayay ama reebay ama habaaray ninkii hataa baado uu ku dhex oo maaragtay uu ku dhex mariyo, uu yidhahdo baadadaas iga maqan yaa arag, ayuu yidhi Allah uma sahla baadadiisa. Marka in masaajidka wixii baarlamaan laga rabay, wixii madaxtooye laga rabay inuu continuous uu ka dhigo oo mar walba khudbadiisa uu ku soo aadiyo. Hadda nebiga masaajid wax uu ku tabin jiray haddii la yidhahdo nebiga rasuul buu ahaa, haddana masaajidka shuuruu lahaa oo weligiis wixii adduunyada iyo loogu talagalay ma keenin masaajidka. Marka waxaaba cajiib ah madaxweynuhu caadada uu hadda uu samaynayo oo inaan la waraysan buu rabaa, oo Soomaalidii ammaaniday ku ammaanaysan masaajidku kala dhuuntay. Waxaa kalaa jirta in uu leeyahay lay aamino 70 jiraan ah. 70 jir hadduu yidhaahdo muu iska fadhiisto, muu shaqada ka fadhiisto. 70 jirkaaba ugu daran. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 60 jir iyo lex jeclaan. Tookadii hore hataa qabiil uma shaqaynayn, hadda qabiilkiisi lex jeclaan wuxuu ka gaaray gabadhiisi inuu wax ka dhigto. Lex jeclaan meeluu ka gaaray waxba uu quuri waayo. Marka arrimahaasoo dhan laysku soo ururiyey. Marka arrinta tan waxay dad tusaysaa madaxweynuhu wuxuu rabo ha caddeeyo, wax kaluu rabaa Soomaaliya wuxuu la rabo ha sheego, because waa arrin hore loo arag, waa arrin cajiiba in masaajid dhexdii siyaasiyiinta loogu dhuunto dadkii mu'miniinta. Marka wuxuu soo wadaa Turkiga, taariikhda Turkiga ayaa waxay qoraysaa nin dadka inuu siro uu rabay ayaa wuxuu soo xirtay tusbax iyo adduunyo iyo si diinta dadka usoo duunsado. Markuu uu qabsadayna Turkiga muxuu sameeyey? Xijaabkii uu dadka ka riday. Wuxuu kaluu sameeyey aadaanka afturka lagu aadamuu yidhi. Reer wuxuu gaaray kitaabka Qur-aanka inuu ku istaago uu yidhaahdo Ilaahay sowma dhihin wa innaa lahu laxaafiduun, kaala iga reeba aniga Qur-aanka maanta, inuu yidhaahdo ninkaas oo suufiga iska dhigaayo oo mu'miniinta intii laga dooranayo leeyahay. Marka ulajeedada madaxweynaha waxay u egtahay masaajid gelidan ulajeedo weyn uu leeyahay. Su'aal in la weydiiye waa diiday, ilaa haddii asiga madaxtooyada joogi lahaa Qolka wariyayaasha uu joogi lahaa, mikrofonada meesha ku xiran, idaacadihi laga duubi lahaa, su'aalaa la weydiin lahaa intuu kusoo dhuntay. Wuxuu kaluu leeyahay lay aamino. Aamin hal qof waayaa la yidhi, nebiguu ahaa, nebigana waa dhintay, kadib nin la aaminayo male. Halay aamino, 70 jiraan ahay. Hadda tan anagu waxaan aragnay maaha, waxaan maqalnayno maaha. Marka dhibaatadaanan maaragtay aadanow aan maaragtay oo lama filaanka ah ayaan arkay.
Laakiin Sheekh Qaasim, halay aamine markuu yidhi madaxweynaha 70 jir aan ahay, Daarood jawaabay siiyeen, waxay dhaheen adeer annaga is aamini mayne, sharciga ma arkaysa ma ku dhaqannaa waxaan ku heshiinay dheheen. Aamin maxaa keenay? Wixii aan ku heshiinay bes aan ku dhaqanno, aamin iyo aamin darro maxaa keenay? Saasay dheheen Daaroodka.
Haade hadalkaas waa wax jira. Qof hadduu ku dhahay iyo aamin iyo aamin iyo ku dhahayo iyo anig wax mahalaynahay shiikh baan ahay iyo anig wax mahalaynahay waayeel baan ahay iyo ninkaasoo kale wax buu isku qarinaya. Bini aadinka waxaa la yidhahdaa maa zakaa minkum min axadin abadan. Ilaahay wuxuu leeyahy nin oo aamin ahaanaya ama wanaagsanaanaya ma jiraba. Maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Marka nin dhahaya aniga dhanka wanaagan u socdaa, qof kasta bani aadan ah inuu xun yahay in kale waa inta Ilaahay asaga ka dhexayso. Laakiin bani aadamka nin istusayo sida loo aamino camaamad iyo masaajid dhexdiis la istaaga iyo ger la soo ceshta iyo tusbax qoorta la gashta iyo ammaano kuma tusayso taas. Soomaalidana badna waa lagu kediyaa arrimahaas, arrimaha lagu kediyo oo maanta waxaad arkaysaa nin macallin iskuul ahaa ilma kufsaday, nin macallin qur'aan ahaa ilma kufsaday, nin ma aragtay masaajid imaam ahaa ilma kufsaday. Macnaheedu waxa waaye koofiyadda lagu siraya Soomaalida iyo camaamada iyo qamiiska ma aha taas. Nin la aaminayo hadda nin xaafidul qur'aan ahaa Nairobi laga soo eriyey, Muqdisho imaamka ah, waa aragtay gabdhihii maxkamadda lasoo saarayay oo si toos ah oo maaragtay dadkana u dhacay, dumarkana kufsan jiray, gaari watay, waxyaabahaasaa jira. Marka camaamad iyo masaajid iyo wax la isku Aamina ma aha, qur'aanan kasaa wax la isku Aamina ma aha. Maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Ilaaha dadka daahiriya. Ilaahay waxaa kale uu leeyahay walaa tuzakuu anfusakum, naftaada adiga ha dhahirinin, aniga ilaahan ka baqayaa, aniga dadka ma qiyaameeyo, cid kaa sugaysa male. Waxaa laga rabaa ficil inaad la imaatid, ficil wey ninka ficilkiisaa laga rabaa.
Sheekh Qaasim,
Laakiin ficilka waaba loo jeedaabe, ficilka waa iskhilaafsan yahay iyo wuxuu haddana madaxweynaha uu sheegayo iyo ficiladiisa way iskhilaafsan yihiin.
Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen biladuu kula kulmay, wuxuu ku yidhi bisha Maarsa doorasho qabo, Baydhabo iyo Buurhakaba inta udhexaysa, Buurhakaba iyo Walaweyne ciidan baan dhigayaa, waddada anaa isku furaaya. Lafta Gareenna wuu diiday, meeshaan annagaa ka mas-uul uu yidhi. Maxaa ka baran karnaa?
Waa runtiis. Waxa weeyaan meeshan waxaa taala adiga nin ma ihid anaa nin ah, adiga nin ma tihid anaa nin ah, Soomaalida nin ma aha, Habar Gidiraa nin ah. Waa sida uu sheegay ninkii oo maaragtay aqalka sare joogay oo ninka la yidhaahdo muxuu aha Muuse Suudi, wuxuu yidhi garoonka maxay ahayd mahadaa iskale, ciidamada mahadaa iskale, maaliyadda mahadaa iskale, badda mahadaa iskale, madaxtooyada mahadaa iskale. Waa tii hadda madaxweynaha uusan hadli karin. Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd wasiirka warfaafinta ku-xigeenka ayuu u jujuuban yahay madaxweynuhu, reerkanaa ku dhegan ilaa Qoorqoor laga dilo, Qoorqoor meeshiisa loola wareego, Lafta Gareen la dilo meeshiisa loola wareego, Axmed Madoobe la dilo meeshiis loola wareegana inay ku shaqaystaanay rabaan Habargidirta. Ninkan waa dameer la rartay wey, dadweynaha wax uma qaban karo, nimankaanaa ku shaqaysta. Waayo waxaa daliil ku ah madaxtooyadii lagama hadli karo ilaa hadda ciidanka wax gaaray lama sheegi karo. Waxaa la rabaa madaxtooyadii afhayeen baa la sameeyey oo Caanola la yidhaahdo ama Caananuug wax la yidhaahdaba ma hadli karo. Waxaa la leeyahay Shabaab baa la shaqaysa, waxba kama jiro. Waxay rabaan wixii la laayay in la fahmin, waddanka meel u socda in la fahmin. Waddankan waxaa loo baahan yahay madaxweynaha maalintii ugu horreysa la waraysanayay wuxuu yidhi haddi kadib continuosan anigana ka dhigaya waraysiga, wasiir kastana waxaan leeyahay in la wareysan u ogolaanaya. Aaway asiga hataa dib dambe looma waraysan. Waraysigii ugu horeeyey kii ugu dambeeyey oo weliba ku been sheegay la yidhi adigii Dani maxaad isku haystaan, waxba buu yidhi, waa been.
Ayagoo ishaysta loo jeedo madaxweyne wax qarinaya intee laga ark oo loo jeeda asigii danay dagaalkooda meeshuu saaray, maxaad isku haysataan waxba? Weli waxaa laga yaabaa weriyahaas in la xiray oo sideeba danay u soo halal qaadi kartaa la yidhi, because waxaa ku caddaynaya waxba ila nin Cabshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo hebel daacad wax la yidhaahdo wasiirka warfaafinta ku-xigeenka, niman ka dambeyn mana hadli karaan, waxna ma sheegi karaan, waddankana ayagu u oodan yahay idaacadaha. War nin madaxweyne dal idaacad ka xirtay, fiiriya ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, muxuu ahaa ninka magaca beenta wata?
Alcadaala.
Alcadaala ma jir, tuug weeye. Alcadaala magac waa faalsi wey, alkhaa'in wey, khaa'inul wadan wey. Waa ninkii ku hanuuniyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Saadiq John ku hanuuniyey inuu hadlo. Waa ninkii madaxweyne lafta madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo idaacadda ka xirtay. Waa ninkii isku diray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha, ninkii la dhihi jiray Lehelow iyo madaxweynaha ninka isku diray waay ninkan Rooble ninka isku diray waa ninka qasay adduunku, waa ninkan wey.
Waay Sheekh Qaasim, su'aalaa meeshan taalla. Waxaa la yidhi kubad baa la dheelayaa banooni, kubaddii kooxihii ma arkayse kuwa Mayland ayaa goolhayahooda Damuljadiid waxay dhaheen ninkan waa in laga reebaa ciyaarta, ma soo safan karo. Sabab marka la yidhina waxay dhaheen waa laacib kubadda aad u yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa Ibraahim Fikirow ama Fikirey. Saa awgeed marka Lafta Gareen wuxuu yidhi haddii qof uu naga maqan yahay kama qayb galayno gebi ahaanba, wuu joojiyey caawa. Maxaa laga baran karaa? Hadda ka horna doorashadii statekan Mayland xildhibaano ay doorteena lagu dhegay, maamulada kale hadda ciyaartooydooda laguma dhegin, ciyaartooyda maamulada kale laguma dhegin, kan Mayland besaa lagu dhegay.
Aniga waxaan aaminsanahay
Haddana mar kale maxaa laga baran karaa?
Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas cayaartoyda laba shaya looga dhegan yahay. Shayga koobaad, cayaaraha ama waddanka hogaamintiisa dhan wuxuu noqday waddanka dhan hogaamintiisa wuxuu noqday bayna Culusow wa Burusow, maa la dhihi jiray Culusow wa Burusow, gabadhii hebelkaa Burusow la dhahayay ayuu noqday. Marka waxaa laga yaabaa in ninkan Lafta Gareen aad ugu dhow yahay oo la yidhi Lafta Gareen meel lagala dagaalami karaa lagala dagaalamo, ina adeeray ninkaas nooga reeb cayaaraha. Nimankii mucaaradka ay dhaheen si u xanuunsado Lafta Gareen, nimankaa nooga reeb oo maxay ahayd ninka ka reeb oo kale, oo si oo maaragtay xuriyadooda iyo loo farageliyo oo loogu baroobeeyo wax walba sidii Rooble waagi uu ku baroobeynayay.
Waay laakiin maamulada kale oo dhan ciyaartooydooda iyagaa soo xushay, laguma dhegin. Maxaa statekan keliya loogu dhegay? Maxaa ka galay dowladda dhexe ee maamul goboleed ciyaartooy uu soo saftay? Maxaa ka galay?
Waa edeb daro weeye, edeb daro iyo waxaad adiga tahay male, iyo waxa weeyaan isbaaradii madaxweynaha uu sheegayey oo 20 jirka uu ku diiday, isbaaradii baa la wataa. Marka waxaa la rabaa in isbaaro loo dhigto oo gobolkaba laga dhiga gobol laga maamulo Muqdisho. Nimankan dictaatoornimadii ay soo celiyeen 91-dii loo noqonaaday ayaga yidhaahdeen baa Ilaahay nacam yiray, dagaal sokay waa soo socdaa, hubkana waa la qaaday. Daaroodna hadda dhooso dhoobo daaro waxaa maqli jiray dhuuso daarood iyo dhuuso mareeb iyo dhuuso daaroodna way soo socotaa, way yaqaanaan ayaga ilaa iyo dhuuso mareeb. Halkan dhuusada reebo mayse, ileen markii Gaalkacyo laga soo cararay dhuuso mareeb la yidhi, war halkaan xabadii ileen dhuusada xabadday u bixiyeen mugta dhuusada dhuuso daarood dhuuso mareeb. Marka halkaan dhuusadii daarood hata reebo mayse, aan ka sii cararna weeye, Xamar aan sii galno. Marka dhuusadii daaroodna way soo socotaa oo hubkii unaqabateenkii waa la qaaday. Nimankan waxay rabaan aqli xumo oo horeyna ay u sheegeen oo ay yidhaahdeen ninkii reeyey ayaa taliya sharciga dejiya, ereygii ay ka rumaysiiyeen. Ma ayagaa reeyey? 93-dii Soomaaliya oo dhan baa dagaal ka gashay, Cabdullaahi Yuusuf baa ku jiray, maxay ahayd adduunya dhanaa ku jirta. Waxay iska dhaadhiciyeen Hawiyaa dalka haystay, Daaroodaa ka reeyey. Hadda annaga maxay ahayd Daarood waan ka reynay, anigaa hogaaminayn.
Waa ereygii Sambaloolshe ayaa la meelmarinaya oo ah nin Daarood, nin Hawiye inuu madaxweyne noqdo ama nin ayaga keensadeen, sida haddaba Xamse lagu keenay, wasiir Robow lagu keenay, wasiirka difaac lagu keenay, saas wey.
Waay waay, Lafta Gareen ma ku saxan yahay marka inuu yidhaahdo ciyaaraha kama qayb galayno mar haddii nala faragelinayo? Ma ku saxan yahay?
Cayaarahaba ma ahayn, waxay ahayd in xiriirka federaalka oo dhan ba gooyay ahayd oo uu yidhaahdo federaalkana dibaan ugu fiirsanayna weligeeda allaheeda wuxuu dhacay ha dhaco, waayo waddankan wuxuu u socdaa kala gogo'iduu u socdaa, cimaaraad buu u socdaa. Marka intii cimaaradan hadda la qaadan lahaa oo Lafta Garan intuu hadda nool yahay dad yahay, waa inuu haddaba meel iska saara, uu yidhaahdo aniga xiriirka waan gooyey, kadibna Puntland uu la hadlo, xiriirka Puntland u xero, dhulkaasaaba dhul weyna, maxay ahayd, Muqdisho waxba uguma baahanayo oo dekada waa la furay, tan Muqdishona waa loola xureynaya oo waxa uu la xureyn doono Majeerteenka ayaa uu la xureyn doono, oo Marko ha noqoto, Baraaba ha noqoto, si Hawiye ahaana loo garaacaya, si kale male. Waayo waxay rabaan maadaama caasimadii Koonfur Galbeedba ay xoog ku haystaan, haddana caasimadda kumeelgaarkana inay u taliyaan. Weliba doorashadan hadda wax loo dhodhowraayo diyaargarow bay ku jiraan nimankan. Waxay rabaan hal mar inay la wareegaan Baydhaboo dhan iyo nin maqaarsaar inay geystaan, dadka reer Baydhaboodka la gumaado oo dhulka lagu daro, laga caarsado dagaalkii ay la galeen Digil iyo Mirifle ay la galeen, Caydiid la galeen, haddaa laga caaraya. Saasay la rabaan, way la gaatamaan nimankan, wax weyn bay ka fikirayaan, waxay sun ku dilaan iyo waxay xabad ku dilaan iyo wax kale weeyaan. Sababto ay tahay niman naxaya ma ah, dad dadkooda u nixi waayey, Abgaal u nixi waayey, maxay ahayd, Murusade u nixi waayey, adigisew kugu naxa. Ilaa hadda Abgaal meeluu dega ma hayo, dhulkiis waa laga xoogaya. Murusade ilaa hadda dhulku ku wareeganaya, lug iyo meel jaan meel dhiga lama hayo Murusade. Adiga naxariis ha ka sugin. Dhibaatada meeshan soo socoto daacadnimo ma taalo waddankan. Nimankan waxay rabaan inay dad gumaadaan, ay sanka dhegta dad uga kaadiyaan, sidii waa horeba Baydhabo caanahay ku kaadin jireen nimankan. Markay qabsadeen Baydhabo, ciidankooda iyo carruurtooda oo hubeysnaa caanahay ku kaadin jireen, kibir meeshay ka gaareen. Marka waa niman noocaas, inay dadka ku tuntaan bay rabaan. Haddaan leeska qaban hadda la ogaan oo meel wax laysla dhigin, waxaana la bedelaa la bedelaa. Ma wato Xasan Sheekh, ma wato Mahad Salaad baa wata, Alcadaalaa wata, Cabdiraxmaan Odowaab baa wata. Uu ku sheegay shirka Midilood, shirka Midilood dib ugu noqo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alcadaala, ninka la yidhaahdo oo xildhibaanka ah, wuxuu yidhi haddaadna soo doorata Mindileedow, kaartadii hore wasiirka arrimaha gudaha baan ahaan jiruu yidhi, kaartadaasaan dhammaystiraya, Shabeellada Hoose aad barinaysaan hadda xooga idinkaga soo qaadaya Lafta Gareen. Waa isla markii Axmed Daacad inuu istaago ilaa iyo wuxuu yidhi haddii uu Lafta Gareen uu noo ogolaan waayo wasiiradeena, ilaa Buuraha kabaan soconaynaa buu yidhi. Isla shirki Midilood oo qorigeyna caddaa la dhihi jiray oo ninkii Cali Mahdi uu ku hadlayay, shirkaasaa laga go'aamiyey. Waxaan waa go'aan Habargidir wadata, Abgaalna dameer ahaan loo saaran yahay wey oo maqaar saara.
Waay waay, ma moodaa marka ilaa iyo Buur Hakabaan tegaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu yidhi Buur Hakaba iyo Walaweyn inta udhexaysa ciidamaan dejinayaa oo waddada Baydhabo iyo Xamar anaa isku furaaya, taasoo uu ku gacan sayray Lafta Gareen uu diiday. Marka tii bay ku socdaan, ma isdhihi kartaa ciidankaasi ciidan waddo furaaya ma kula egyahay?
Waa edeb daro intaasaa weli maalintii oo dagaalka ka dhacay, maxay ahayd, dagaalka uu ka dhacay, maxay ahayd, dagaalka ka dhacay caasimadda Baraawe, odayaashii Hawiye waxay dhaheen Lafta Gareenow Baraawe uma soo gurman kartid, dhexdaan anagaa ku jirnaa, oo macnaheeda yahay Shabaabka ku jiro Buuraha Kaba iyo Baraawe dhexdood in ayaga ku hayaan oo Raxweyn lagu kala goynayo. Si cad bay u dhaheen bareeraha. Hadda marka waxay rabaan Shabaab meesha hadduu ku baxo nin u hayay rabaan, ciidan ay ku kalsoon yihiin, kii rabana ay dilayaan, oo dhulkana Jesin waa tii la diray oo horteena sii aad la yidhi adiga aad meesha anigaa ku soo kaabinayna. Waa tii ninka Xabaadhana laga dhaadhiciyey, waraabiya dhulu raadinaya, adigana wax kala raadinaysaa. Hadda Baa iyo Bakool baaba la rabaa in la soo qabto oo la yidhi Macaawisleen kuu magacaabin, waxba kama jiro. Waddan marka la qabsan rabo maleeshiyada loo samaystaa, ciidan looma sameeyo. Maleeshiya beeledaa loo samaystaa, dadka waa lagu laayaa.
Hadhowdii adiga cidaad maxkamad saaraysa male, sharci ma qabto, ayagana waa laga dhaadhiciyey dhulkan qabsada. Marka maleeshi beeleedan ku soo diraya, adigana ogolow. Hadda nin ma tihid wey, nin ma tihid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud asaan nin noqon waayey dowladnimada loo dhiibay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi naag la furay ayaad qabtaa, ayaad carruur ka dhaloysaa buu yidhi. Maantana Xasan waxay taagan tahay naag lagu daray ayaa carruur dad kale ugu dhalaya. De waxaa carruur ugu dhalaya inuu Margeele, waxaa carruur ugu dhalaya Mahad Salaad. Waddanku waxba kama oga ninkan, waxuu ka og yahay haba yaraatee ma jiro.
Waay, Sheekh Qaasim, madaxweynaha maantay madaxtooyada khudbaduu ka jeediyey, saraakiisha iyo ilaaladuu la hadlay iyo shaqaalaha, wuxuu ku yidhi dhammaantiin ninkaasi Raxaweyn oo la leeyahay macallinka lugeeya oo dowladdaydii duminaya, wax yar baa ka haray dowladdaydii, ciddii lagu arko iyadoo daawanaysa iskaba dhaaf inay war u tabinayso, waxaa weeye waa madax gooyuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga fahmi karaa? Jimciina masaajidka sidoo kale wuxuu yidhi Facebooka dadka ku jira dhibaatay nagu hayaan. Maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa kuwa waxaa maqli jiray bahalkii riggeesada dhunjiya, kuwa mid seeman baa u horreysay. Kuwa gudaha waa lasoo tirtiray, weriye gudaha ma fiyooba oo idaacadihii waa la joojiyey oo lagama hadli karo, oo maxay ahayd werihii ugu dambeeyey waa ninkii maaragtay maxay ahayd Hibil Muumin. Wixii ka dambeeyey inaad wax hadlaaba la waayay, dad masaakiina oo wax aan tabin karin. Hadda marka waxa weeyaan nin dibadda jooga xur ah ninka yidhi halaysoo qabto iyo dad lacag u bixinaya in sidii dawladda u shaqaynaysa laga sheekayn, macnaheedu waxa weeyaan waddankan waxaa la rabaa in mugdi la geliyo. Waayo adduunka markuu xuroobayey lama dhihin xuriyadda intayn ka raadinaa, waxaa la yidhi freedom for speech, freedom baa la yidhi, freedom of speech. Hadalka wuxuu furfurayaa ninkan meeshuu u socdo ayaa la ogaanaya. Ninka haddii laga hadalsiiyo wuxuu yahay ayaa la ogaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu warayso bixiy waa diiday, sanad iyo bar 2 sanuu marayaa, waraysi waa loo diiday. Afhayeenkii madaxtooyadu waa la baabi'iyey, afhayeen male, madaxtooye aan afhayeen lahayn, madaxweyne aan afhayeen lahayn, maxay ahayd idaacad laga duubayn, masaajidka ka dhigtay hadduu imaam yahay, yes, imaamka masaajidkana maaha asigu.
Waay marka madaxweynaha isaga anaa aftaana ah, dadka ani besa wax u sheegaya, inta kale iga aamusaan ma ula jeedaa marka?
Ulama jeede, siyaasad guracan baa hoos ka jirta oo la yidhaahdo oo wax la yidhaahdo khutatul khamsiya wax la yidhaahdaa jirta. Khutatul khamsiya militariga ku dhaqma, go'aan baa la gaaraya, go'aankaas lee la fulinaya, wax kala dhexdan 5tan sano soo socota wax isbeddel ah dhan lama qaadanayo, ama hala dhinto ama la iska dhaafo. Khutatul khamsiyay qaateen dadkan, go'aankaasaa lagu socdaa, maalinba midkiia la fulinaa, wixii ka hor imaadan wax la sumeeyo iyo wax la dilaa laga dhigaya. Sida hadda Khadiijo kale laga shakisan yahay, waxaa laga yaabi lahaa Khadiija maadaama ay sir badan ay og tahay, waa mid. Waxaa kalaa laga yaabaa Khadiijo nimankan dowladdii hore markay ay ku jireen oo Farxaanow dhooqada lugaha kala bax, haddii kale waa dhimanaysaa wiilkaygiiow, cimrigaaga inuu dheeraadaan rabaa, 50 gaara ma gaari doontid, wiilkii cimri gaabadaa lagu riday. Hadda wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero u ahaa Xasan, ama ha taageeraan ama ha iska dhaafaan, dhimashay u taalaa. Dadka khudatul khamsiida gudaha ku jira ma dhaafayaan. Ninka hadduu soo qabaysto, soo weysaysto, Farmaajaan la jiray haddaa i dhaafa lagama yeelayo. Waa dad noocaas wey, sida waxay u dhaqmayaan ninka la dhihi jiray Hitler oo kale. Wax naxariis ah iyo jaxanjaxa kuma jiro. Dadku waxay u maleeyaan nimankan inay naxariis soo wadaan, waa in hadda laga hortagaa.
Aad iyo aad. Waaya, marka macnihii sababta haddaan ku celiyo, dadka gudaha way aamusiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, bannaanka dadka joogana inuu aamusiyo muxuu u rabaa oo annaga aan qayb ka nahay?
Hadda wuxuu uu rabaa khudadul khamsiida waxay tahay saacatu sifir baa la yidhaah, warbixin dhan lama rabo. Haddii sir la helo waxay noqonaysaa way fishilmayaan, qalqal baa gelaya, waana la fahmay. Marka ma rabaan, waxay rabaan in waxoo dhan aamusnaadaan, shaandan wax la yidhaha la sameeyo, shacabku waaba lagu sameeyey. Marka waxaa la rabaa dadka dibaddana mid la mid ah inay ku sameeyaan, jabaasiis u adeegsadaan, waxay dili karaan ay dilaan, Dowladaha hadda waxay ugu dacwoon karaan carabtoo kale, way yeelayaan ayagaaba kali talis ah, imaaraadya ah, laakiin dowladaha hadda Yurub horumaray iyo Maraykanka ma faragashan karaan. Maraykan asaaba u dagaalamo waxa la yidhahdo speed of freedom of speech, ninku wuxuu rabo inuu dhihi karo. Laakiin dadkan waa dad ka soo shidaal qaata ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo 40 sano dadkiis xoog ku haysta, iyo nin la yidhaahdo Yoweri Museveni, nin la yidhaahdo Yoweri Museveni, maa la yidhahdo Yoweri Museveni, Yoweri Museveni, ha, Yoweri Museveni nin la yidhaahdo oo 30 sano oo weliba reerka xidid leeyahay, gabadhooda uu qabaa sida la sheegay, ayaa talada laga soo qaadaa.
Yoweri Museveni.
Marka talada noocaasa dadka xukuma idinkaa u badan, maxaa yaal idinka xoog badinin, wiilkaaga u dhiibo, wiilkiina ilaahaba fidneeyeyba asaab lagu dhegan yahay oo dad dilay. Marka runtii waddankan waxaa ka badbaadaya keliya Saciid Deni iyo dadkiisa ka badbaadaya, inta kale hoosay galayaan, khataruu ku jira.
Waayo deniga Denigaan ka soo qaadaynaa maalinta berri ah oo 25-ka bisha December 2023-ka, Isniin, 50 milyan ayaa loo shubayaa nin ay dhahaan Huruuse, wasiirka hore arrimaha dibadda, si xildhibaanada oo dhan uu u gato. Marka Xasan Shiikhaa u shubaaya, taa iyadana maxaa ka leedahay haddii Huruuse meesha la saaro, maxaa imaanaya?
Arrintaas hadda fiiri, gabay baa jira oo dhahaya harta nimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkiis. Gabar yahay saa yeele iyo gunta soo ogoow iyo gabar yahay wax saas oo kale, gabayga aad buu u dheeryahay. Harta nimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkiis, waxaan ka wadaa xaruusaha naftiisay dilayaan dadkan. Harti baa la yidhaha, waa nimankii Cabdirashiid cunay wey, meeshaa lagu dilaa Laascaanood. Nimankan cayaar cayaar ma lacagtan waa la cunayaa, xaruusin waa la cunayaa, wax meeshaas ka qaadaya ma jirto. Marka ase iyaga hadday mid sameeyaan ma ogi, xuruusaha wuxuu isu soo bedelay horta ammaane ahaanay ugu dhiibanayaan oo nin kale aamini maayaan. Marka xuruusaha isigana ganacsata hadduu iska yahay, sheekadii lacagtana waa qaadasho, codkana waa aniga hadday tahay lacagta ay qaataan, maadaama Puntland ayadaaba dhib ku jirta u qaada maahane ku noolay. Ilaa nin baa wuxuu maalin igu yidhi, war magaalada kulaha nin tuug ah hadduu lacag soo geliya hataa lagama reebo, habeenadaas utaladaa furmaya, qaadkaa gadmaya. Marka lacagtaas tuugnimada ku soo gashay magaaladayba ayaa maaragtay ayay ganacsigaa furmaya, shaqay samaysmaysaa, lacagta tuugga hataa waa lasoo dhaweeyaa buu yidhi. Marka saasoo kale hadday dhacdo maahane, ilaan huruuse hadduu 50 milyan la siiyo, dabcan xutaladaa lagu cunayaa, dad baa guryahooda ku nuursanaya, laakiin u malayn maayo nimankan Garowe ku nool yahay ayagaa go'doon la gelinaya maan ga'doon siyaasadda ma gelin karaan. Reer Garowe ayagaa lasoo afjaraya, waxaan oo dhan reer Garowe waa wada.
Waay Waaye garaadada go'aan ay soo saareen waxay yidhaahdeen Puntland doorashadeeda waa ka baxnay, mana qayb kama nihin, gooniyaan u taagana. Hadda warqadaa soo baxday maxkamadda sare ee Puntland waxay dhaheen garaadada warkooda wax kama jiraan weeye. Seed u aragtaa?
Hadda mid waa run, ninka la yidhaahdo Aadanow, horta nimankan SSC way qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin ayagu, annagu waan ognahay midowda Yurubta Ingiriiska markuu waa ka baxaya uu yidhi inta sano ay ka qaadatay. Meeshan dawlad baa la dhistay, dawlado baa la dhistay, wax baa laysku darsaday, qambalaada ayaga wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza ka dambeeya oo uu rabo inuu burburiyo maamulkan, oo la yidhi haddaad idinka nimankaas iska dhowrtaan sida waysadii, anigan waa idin aqoonsanaynaa. Meeshan aqoonsina kagama soo socdo, bal dhexday ku dhumayaan. Puntlandna way ka tegaysaa, dawladdana way ka tegaysaa. Muuse Suudi, Muuse Biixi ayaa banaan cidla iskaga cuni doona, sida gabadhii reer Qooje ay tiri Farxiyo iyo wax la yidhaahdaba. Waayo meeshan waxaa la rabaa tartiibaad oo ah in kala gurashadii la yidhaahdo 2 sano hanala siiyo, ay ka oggolaadaan Puntland. Puntland inay hadda deg deg ay ku burburiyaan maaha. Sidii gabadhaba ay sheegtay ina Qoojo waxay tiri hadda durduris ma anfacayso. Meeshan maamul baa ahaa 25 sanaa laga mid ahaa. Maanta waxay ahayd inay yidhaahdaan annagu doorashadan ayaan idinla qabanaynaa bes, xildhibaanadaasane haysta, xildhibaano Oo maaragtay dowladdanna ay u joogaan kala guur u joogaanay noqon lahaayeen. Waa caadi, adduunkao dhan ay ka jirtaa. Oo Somaliland 60 xildhibaane waxay ka joogtaa Soomaaliya oo maaragtay lacagtooda cunaan. Marka in arrintan ay sameeyaan qaladay ku ahayd, laakiin maxkamad ay aadaan si tartiib loo kala baxo. Laakiin nimanka waxay noqdeen niman inta ka hor baa la yidhi nin Etoobiyaan ah, nin Soomaali ah ayaa lugaha u tirtirayay Ardisababa ee baalashka. Marka aniga Ardisababa waan tegey, fakri badan baa ka jira, lacagta way u sajuudaan. Haddaad lacag siisid wuu ku sajuudaya, intuu gacmaha isku qabto ayuu ku sajuudaya. Aad baa fakri uga jiray waaga aniga ogaa. Marka waktigaasay ahayd, ninkaanan waktigaas buu soo maray. Marka kabihii marka u tirtiray ayaa waxaa la yidhi masaakiinnimadiisuu arkay oo $50 buu siiyey. 50-ka markuu siiyey ayaa wuxuu yidhi ninka Soomaaliga kale, alla maxaa 50-ka u siisa? War ninkan 50-kan wuu u dhimanayaa buu yidhi, waa dishay ninkan, weligiis 50 ma arag, taano nus ayaa la siiyaa, sentigaa ka shaqeeya meesha. $50 oo 200 bir, ninkan waa dhimanaya, war waxaad naga daa masaakiinka ha noolaadee buu yidhi. Tabtii ay noqotay ninkii farxad darteeda intuu cararay laamiga baabuur soo socduu gooyey, baabuur baa dardaray, isla meeshii ayuu ku dhintay. Indhaha hataa waa indha la'aan buu noqday farxad darteed. Marka nimankan SSC la mid wey, weligooda la maamulayay ilaa sayidkiyaa maaragtay ciidan u hayeen, waa lagu shaqaysan jiray. Dhinacana weligooda ma noqon dawlad, ma noqon, waxay noqdeen male. Marka caynkan inay u dhaqmaan ororodkan iyo degdegan iyo ma fiicna. Maxkamaddu way ku saxsan tahay inay process ay galaan. Nimanka hadda horgalka loo bixiyey oo dhan kastaba niman ayagana metela aan metelaynin la keeno wey. Haddii kale waxay noqonaysaa in waxaa la rabaa Puntland ay carooto, dabadeedna ciidamada kala soo baxdo, dabadeedna Somaliland ay soo duusho, dabadeedna saas ay qalalaase culus ay ku dhacaan.
Waay.
Taa wey.
Faarax Cabduqaadir cawada iyo madaxtooyada shalay iyo ma soo gelin, isaga iyo Xamse Cabdi Barre. Faarax iyo Khadiijo Maxamed Diiriye safarkooda dibadda, macnihii dhanka Carabaha, Qatar baa ugu dambeysay. Khadiijo waa la dilay, Faaraxna Baydhabo kadib. Waxaa weeye marka dastuurka dadka diidan in wax laga bedelo uu ka mid yahay, aad bay isugu dhexsan yihiin, haddana dil baa loo qoray. Marka Damuljadiid maxay u kala jabtay baad is leedahay?
Horta Damuljadiid, ururka Damuljadiid la yidhaahdo wuu kala haray. Sidiisaba ururkan urur wuxuu iska ahaa isagaba falaaga ah. Mar horeba wuxuu falaaga ka ahaa Al-Islaax buu falaaga ka ahaa, oo Al-Islaaxu waad og tahay ayaga looguma talagelin dagaal. Qaacida waxaa u qoran ilaa iyo shacabka soo doorto maana xoog inaysan ay waxba ku raadin. Shacabkii weynaa sida iyo oo Masar oo kale Mursi loo soo dooranayay rabaan ayagoo saasa ugu qoran kitaabkooda. Waalqur'aanu dastuurunaa maxay ahayd, waxaa u qoran waljihaadu sabiilinaa iyo ma walimaamu inuu ninkaan hadda metelaya masaajidku wuxuu ugu hadlayaba ninkan wuxuu metelayaa Damuljadiid wadaadnimo in Al-Islaax la wareegay hadda waddanka saasuu ka soo qaadi rabaa. Ilaa ninkan Dubaya laga fiirsanoyaa, Qadara laga fiirsanoyaa. Ayna ra'iisa Somaal? Hal yatakalam bilbaarlamaan? La, huwa yatakalam fi lmasjid, huwa mithla Xasan Albana, mithla rasuul la dhow rabaa ninkan, wax kala maaha. Taasina ma shaqaynayso.
Meel kaluu meel kaluu cajalada Tusaaya miya?
Waayo meeshan baarlamaan wey. Hadde waxaan dadka kale igaleen marka lagu leeyahay Xamaas xaq bay u dagaalamaan, wanaqtac wayuqtac, qoorta nagala goynaya. Nimankan xididkooda xaggu ku taagan yahay, waa niman kor laga ilaalsado wey. Inay Xamaas taageeraan way ku qasban yihiin.
Marka marka Soomaaliya waxba uma hayaan nimankan.
Inay masaajidada ku hadlaan. Maya, Soomaaliya waxa weeyaan maqaar saar bay ku yihiin nimankan. Waa niman Xamaas la yidhaahdo, magac walba ha yeeshaane. Marka arrimaha oo ninkan oo nimankan marka maxay sameeyaan? Nimankan waxay samaynayaan falaago weeyaan, ulajeeday leeyihiin. Ulajeedadooda ugu weyna waxay ahayd mar horeba waxay ku soo falaagoobeen aniga no nama xukumayaan, Ikhwaanka naguma xukumayaan, Maxay ahayd Shiikaal iyo maxay ahayd iyo nimanka la yidhahdo Gaal Jecel, labadaas baa haystay Ikhwaanka. Shiikaalna madax buu ka ahaa Islaaxu, Gaaljecelkana gaddoomiyuu ka ahaa nin Cabduqaadir Kutub la yidhaahda ayaa haysan jiray oo Gaaljecela iyo nin Dasuuqa la yidhaahdo oo Shiikaala. Marka qabiil qabiil haysan kara male, ayagoo diin isku dhaarsaday ayay qabiil soo doorbideen dadkan, way ka soo baxeen falaago Jadiid bay la baxeen.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, su-aal muhiimaan ku weydiinaa. Ismaaciil Cumar Geelle dhuumashuu ku yimaaday, macnihi uu yimaaday, dhuumashuu ku tegay, haddana berri uu soo noqon doonaa dhuumasho. Geelle muxuu dhuumasho ugu imaanaya, dhuumasho ugu baxaya? Maxaa qaldan?
Hadda taa haddii noqoto safarkiisa hore sax ma ahayn. Khadiija in la baaray iyo waxaas uu usoo raacay inuu godka ku hubsado u rabaa, oo hadhowdii sunbaa soo baxday iyo dowladdii Jabuutiya la dacweynayaa iyo waxaasuu diidan yahay. Ilaa iyo waxaa la yidhaahdaa, waxay tidhahdaa Carabtu alyaqiinu cinda juhayn. Nin haddii lagu diro diladiisa, waxaa lagu amrayaa ninkaas ama dhig inaad ka soo goysid ama inaad soo hubsatid, sida Mukhtaar Roobow samayn jiray waagii maxaakiimta uu ahaa Xamar. Ninka la dilo Mukhtaara loo yeeraya, la yidhi dhuunku farta saarayay, ruux ma ka baxay mise ma ka baxa, ayagoo korkooda dhahay anoo ceeroo cabsiyo ah, anoo cayaan la eeroo cabsiyo ah. Haddin Mukhtaarkiio waxay la yaabeen oo ninkiyaa loo yeeraya, Mukhtaaroo bistoolad xirana imaanaya, ninkii ceerka ahaayoo dhulka yaalo ayuu farta saari jiray dhuunka. Waa muhim ninka nin soo dil la yidhaahdo inuu godka kusoo hubsado. Marka waxaa laga yaabaa inuu u yimid in caafimaad la marsiin, ilaa ninkan dowladnimadu wuu yaqaanaa, dee baaritaan labaad la marsiin ilaa in laga duuga. Hadda gadaashiisaa la filgan karaa, hadda waa lasoo saari karaa, xaq bay u leeyihin usradiisa inay yidhaahdaan.
Laakiin Khadiijo Diiriye godka marka la geliyo inay ka saarayaan, isbitaalka xoogga lagu dugay, meel shacaba maahan, meyd kale lagu bedelayaa la sheegay si aan loo baarin.
Ha, in laga saaro, haddii la saaro oo in laga saaro oo lasoo baaro way noqon kartaa, inay kasii saaraan waa laga yaaba, laakiin inuu nin imaado wadan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle haddii Khadiijo meydkeeda uu soo raacay, janaasada marka lagu tukanayo waa qof muslima isagu, madaxtooyaduu ku jiray, madaxdii kalena way ku tukanaysay, maxaa u diiday janaasada?
Waxaaba laga yaabaa inay ka faraxsanaayeen tii waa kasaanan u qaarijinay, maxaa noo soo haray, yaa caqaba nugu ah, wixii Farmaajo buunbuuninayo, Farxaajo nagu Farmaajo nagu dulhayay 40 sano ayaday ahayde, yaa kalaa noo soo haray tolow iyowdiina tusa la leeyahy, janaaza iska dhaafay, because dadkan go'aan bay gaareen. Waa taan kuu sheegay, khutatul khamsiya wax la yidhahday ku socdaan. Go'aan xiran.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya masaajiduu ka istaagay jimcihii, wasiiradiisaa dhimatay, xukuumaddiisay ka tirsanayd, Ilaahay ha u naxariista xataa ma dhihin. Maxaa qaldan? Muxuu dhihi waayey?
Hadda nimankan sidoodaba madaxweynaha iyo gruubkiisii waa urur islaami wey. Waxaaba laga yaabaa inay aaminsan yihiin gaalnimo inay ku dhimatay oo xaq bu uleen. Waa arkay durbaanna way u dhiibeen dhegaa, dow dow durbaan baa lagu gebagabeynaya, waa u jeeday. Ma wax cusub baa ileen madaxtooyada dadka loo soo tababaray. Waa run, ciidanka way jirtaa duugidda madaxweynaha aas qaran, laakiin durbaantu waa laga reebi karaa. Ciidanka keliya soo qaadaya way gaardinayaan, laakiin gabadhii waad aragtay gurbaana laga daba qaatay, dow dow lagu leeyahay, dhegeeda lagu yeerinaya. Aakhira maa samicta hiya algurbaanu, gurbaan bay maqashay gabadhii, dhegeheeda gurbaanay ku gebagabeeyeen. Inay sida ay kusii wadi doonaan, hadday sida kusii wadaanna sax maaha. Mayd in gurbaan lagu daba garaaco dowladaha way qabaan, laakiin si tartiibaa loo qaadaa, gurbaan lagama daba qaato. Tartiibaa naqshada loo qaadaa, loo dhigaa, loo qaadaa saddex jeer kadib waa la qaadaa. Laakiin gurbaantan hadda ciidankan waxaa laga yaabaa niman masiixiyiin inay soo tababareen wadamadaas oo Asia meelahaas laga soo tababaray. Caas qaranka ay samaynayaan wax baa ka qaldan, meedkii ay gurbaan dhegaha ugu naareen. Marka runtii aas qaran qaladna way u sameeyeen oo gurbaanta ay tahay. Tan labaadna hadda nimankan dhimashada dad badan waxaa laga
Aas qaran aas qaran Aas qaran waa la samayn karaa, soo maahan, iyadoo durbaan iyo music aan la dul saarin?
Maxaa dhahay? Meeqa aas qaran maalintii loo samaynayay ninka la yidhaha Cali Mahdi ma gurbaan baa lagu dhuftay? Durbaan looma tumin. Marka waxaa laga yaabaa jees jees inay tahay hataa waa laga yaabaa.
Maxay tahay, way ka reebi karaan gurbaantu. Marka waxyaabo badan baa jira. Marka nimankan waxaaba laga yaabaa inay aaminsan yihiin waxa ayaga aan ku tirsaneen dilkooda inay banaan yihiin, shabaab ay la mid yihiin. Waatay yidhaahdeen shabaabaa tahay, wax walba shabaabaa tahay. Xataa ninka kale waxay ku leeyihin adiga macalinka lugay shabaabaa tahay. Sida shabaab u dilaanay kuu dilayaan adiga naftirkaaga. Marka nimankan ayagaba waa caqiido kale weeye oo dadka aan u kala socnayn.
Waay. Digil Mirifle maxaad kula dardaarmaysaa mar haddii hadda ciyaartooydooda loo soo dhigtay, mar haddii la yidhi jidadkaan idiin furaynaa, oo isla nimankii webiyada dad ka iibinayay biyaha ay leeyihiin annagaa idin caawinaynaa, maxaad kula dardaarmi lahayd iyaga kuwa sidaa dhahaya deegaanadooda xataa shabaaba haysta iyo guryahooda, iyaga xataa gabdhahooda lagu kufsadaa, condomka waa uu buuxaa, haddana saasay tahay Digil Mirifle ku mashquulsan yihin? Maxaa kula dardaarmaysaa ugu dambeyn Digil Mirifle?
Digil iyo Mirifle anigu waxaan la dardaarmayaa faragelinta shisheeye oo ay ugu horeeyaan mucaaradka ay sameeyeen daran, oo meeshii looga arriminayo Baydhabo ay Laascaanood ay Gaalkacyo ay tageen. Faragelin shisheeye meeshaas ninka wada dila. Nebiga wuxuu dardaarmay waman yuriidu an yukasara casaakum faqtuluuhu buu yidhi. Ninkii rabaado cushiina inuu jabiyo iska dila. Ilaan Digil iyo Mirifle waa reer isku xiran, saddexdan gabaluu degaa, lix gabaluu deganaa waa laga xoogay, saddexuu haystaa hadda, saddexda haddana ninkii faragelin ku soo wado dila. Dawlad ha noqdo dila, dadka idila dhasha ha noqdo dila. Waddankan waa dad xura, sida maaragtay oo Puntland xur u tahay xur u yahay, sida Galmudug xur u tahay aan loo faragelin karin, cid ka hadli karin. Nin Digil iyo Miriflaha ma ka dhan tahay inuu Puntland tago ama Garowe uu tago ama Gaalkacyo tago uu yidhaahdo saas iyo saas? Ma jirto. Sida ayagaba xur u yihiina xur u nahay. Ciddii faragelin idala doonto dilkoodu waa banaany.
Maca Xasan Sheekh Maxamuuda oo madaxweynaha dalka.
Askari kasto Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qalad la imaado ma Farmaajo ka fala badan yahay? Farmaajo maxaa la yidhi? Abgaalaad soo faragashatay, Hawiyaad soo faragashatay, gobolka Banaadiraad faragashatay, waa la tuuray. Midnimadooda midiloodaa la miday. Farmaajo dartiis midilood dhanaa loo midays, meeqaa ku dhimatay? Farxaan Qaroole waa la dilay. Waman waxaa loo adeegsaday waman yuriidu man idaa waman yuriidu man kasara casaakum faqtuluuha ayaa loo adeegsaday Farxaan Qaroole. Qabiilka ha ahay, qabiilka ka soo noq, Saadiq John oo kala noqo, qabiilka ha ka bixin. Qabiilkuu ka baxay, dawladduu taageeray, waa la dilay Farxaan Qaroole. Marka aynagan maxaa naga reebay? Ninkii Digili Mirifnimada ka soo horjeeda, midnimada Koonfur Galbeed ka soo horjeeda, dila. Waa dili kartaan, waayo dad dhan noloshoodii, cibaadadoodii ma cibaadaysan karno. Ilmahana meelaan geynayno male, meelaan ku cibaadaysanayno male. Hadhowdii ninkaanaa qabsanaya oo caanaha ku kaadinaya hadhowdii, oo jidka kuga canshuuraya, carruurtaadii kaa kufsanaya hadhowdii. Marka nin ala ninkii Koonfur Galbeed fargelin ku samaynaya dila, hadduu imaado dila.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa stuudiya marti inoogu ahaa. Walaalayaal, barnaamijkeena siraha khatarta ah ee Villa Soomaaliya halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Waxaa intaas sii dheer in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yiri guryaha ku yaala ma arkaysa magaalada Muqdisho ee duqda macnihii yacni dhammaadka ah waa la wareegaynaa haddii dadka iska leh ay hagaajin waayaan. Waxaana xusid mudan dadku inay qaarkood agoon ay yihiin, qaar macnihii faqiir ay yihiin, qaar ma arkayse tabar aan u haynin hadda inay ma arkayse dowladdiina bangiga aanay u furaynin, dayn aanay siinaynin, aysan dhehaynin ku dayactirta. Haddana saas ay tahay dadkii iyagoo cashuur laga qaadayo culayskaas la saarayo, macnaheeduna ay tahay in la doonayo in dhulka lagala wareego. Walaalayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Arrintu way culus tahay, waa la kala booday. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u kala boodeen. Lafta Gareen macnihii waxaa lagu yiri doorasho qabo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu yidhi Baydhabo iyo inta udhaxaysa Buurhakaba iyo inta udhexaysa Walaweyn ciidan ayaan geysanaya oo Hawiye ah. Tii iyada ahayd Lafta Gareen gaashaanku u duruuray, ciyaartooydiina waa uu ka banaday Lafta Gareen inta lagu dhegan yahay ciyaaryahan ka tirsan Maryland. Laakiin waxaaba u qeyr badan inaysan kasoo qeyb gelin, waayo teramkar waxaan ognahay.
Ciyaarihii in Digil Mirifle keligood la abaaray, la weeraray oo dhaawacyo loo geystay. Waxaa dhici karta nimankan argagixisada la shaqaysta in ay, ma arkayse, kooxdan dhisan ee Mayland in ay qarax u geliyaan meesha maalintaasi, taageerayaasha iyo kulli ay ku baabi'iyaan. Waa iska suuragal, hadhowdiina ay ku tuugsadaan oo ay dhahaan musiibo qaran baa dhacday. Marka wax walba suuragal, waxaaba wanaagsan inaan laga qayb gelin. Hadda waxaa naloo sheegay in ciyaartooyda Kismaayo ka yimaaday, dabcan Digil Mirifle ku jira iyagana, ma arkayse, ay diideen haddii stateka Maryland uusan kasoo qaybgelin annagu ma rabno. Hadda wasiiro iyo ayaa loo diray caawa oo laleeyahay, ma arkayse, macnihii ogolaada in ciyaarta aad joogtaan. Bal marka haddii Kismaayona ay diido, de yaa dheelaya marka? Ma waxaa dheelaya, ma arkayse, Banaadir iyo Galmudug maa dheelaya iyo Hirshabelle? Saddexdooda maa dheelaya haddii, ma arkayse, kuwa kale ay diidaan? Somalilandna awlow aan joogin, Qaatumo oo macnihii inta loo ballan qaaday laga reebay, Puntland oo aan la hubin yah hadday, ma arkayse, noqoto. Walaal baa dhowr jeer soo wactamaayo. Life aad ku jirtaa, ma hadli lahayd walaalkay? Hello, life aad ku jirtaa, ma hadlaysaa? Life mu ka hadlay? Haye, wax ku dar, waxaa ku daray sheeg.
Aadanow, horta alxamdulilah faylana nabadaanwa hadalada horta lan welba wali afjeebsa dhow lay ka hadalahay maaha hadalka oo hagee horta maa ku hadalahay. Saa waay horta ciyaartoytantii landiida garoonka landiida la cunsuriyey kiilagaba yoona diidan warsaha ew, laakiin arrimaha oo lii wadooyinka la furay lii tumay dhowr sano iyo wadooyinkan hirmin gobolka Bay isu dhan wada hirhinyi. Ciidamada oo hadda ilaa iyo ka dagaalamahayta goorgoor wadankii ka dagaalamahayta ciidamadii reewanka oo Baydhabo la hogaadiyo. Marka yoba male reewan ninsheeni male unun haddii hano xukuumadana ninsheeno wadooyinkana ninfur an hata dhibaato jartaba magaba.
Macnihii waxaad ula jeedaa annaga Digil Mirifle ah xaggaana la geeyey, haddii Hawiye lasoo qaado oo Buura Kaba iyo Walaweyn inta udhexaysa naloo keenana waa rabnaa, saasaa leedahay?
Haddii laisku bedelo ciidamadii waa Soomaali military way military halmeelada sidhom laku xukume. Marka Soomaaliya hadda male haduudan shal hirin male meel welba walan qaado karo ciidan military meel kasta walan qaado karo.
Puntland Puntland ma loo qaadi karaa hadda?
Haddana way Wadankan Wadankan
Puntland ma loo qaadi karaa iyo Somaliland?
Waa loo qaadi karaa, maxaa hadda waa joogaan gobol oo ciidamo Maryland aan roogna male. Marka haddii la sheeno gobolkan Gobolkan
Ma waxaad ula jeedaa ma waxaad ula jeedaa Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo Fiqi ayaa Garowe ciidamo geeya ay ii sheegaysaa?
Ha.
Goormay geeyeen Garowe?
Garowe dhowr Garow ilaa iyo Dhuusmareeb iyo ilaa iyo Beledweyne iyo meel oo aan roogna male ciidamada Baydhabo la hogaadi iyo Bakool la hogaadi. Marka haddii Baydhabona la sheena walba dhabeed marka jara saa way military.
Su-aal yaraan ku weydiinaa marka, adoo raalli ah.
Mooriyaan ma aha.
Su-aal yaraan ku weydiinaa. Ciidamada Ciidamada Digil iyo Mirifle laga qaaday deegaanada ee Galmudug la geeyey, yaa taliyaal u ah?
Weydii. Yaa taliyaashooda horta waxaa u badan inay taliyaalkooda yihiin saraakiil maylena ciidamo badan oo saraakiil Saraakiil badan laga qaaday Baydhabo oo meesha la geeyey.
Sugbal. Su-aal yaraan ku weydiinaa. Soomaaliya meeqa qaybood ay leedahay hadda?
Yah.
Soomaaliya qaybaheeda haddaad ciidan tahay meeqa waay?
Dhowr qaybood. Dhowr qaybood waay.
Meeqa waay tiradooda qaybaha?
Ilaa iyo sideed qaybood waay.
Soomaaliya sideed qaybood male hadda.
Haya.
Su-aal yar haddaan ku weydiiyo, qeybta 21aad fadhigeedu yahay Dhuusamareeb, saraakiil Digil Mirifle ma joogtaa oo taliyaalkaa meesha?
Ha, way joogaan, ha.
Haye.
No.
Qaybta iyo baanduulaheeda iyo kulli iyo guutooyinka Digil Mirifle ma haysta meesha?
Ma taliya guutaa jooga meesha oo Maylena.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Ma jooga, laakiin taliya guuta oo Maylena waa jooga oo Baydhabo laga qaaday.
Qaybta koob iyo labaatanaad. Qaybta Sugbal, Danab.
Anaa og. Hay.
Danab meeqay ka kooban tahay?
Danab dhowr. Guutaa ku leenahay isaga, Danab.
Dhowr ma aha, ma taqaanaa tiradeeda?
Yah.
Tirada ma taqaanaa?
Ya.
Ururada Danab meeqay tahay?
Ururada Danab ilaa iyo lix waay, lix waay.
Okay, Danab taliyo guuta yaa ka ah?
Danab taliyo guuta laba tali urur oo maylena ku jirta.
Iska dhaaf adiga, meel kale ayla aadin.
Anaa Baydhabo ka tagan.
Taliyaha guutada yaa waay Danab?
Tali ya.
Taliyaha guutada Danab yaa waay? Digil Mirifle miya mise Hawiye waay mise Daarood?
Hawiye waay.
Okay.
Hawiye waay.
Taliya ku-xigeenka Danab Hawiye miya mise Digil Mirifle waay?
Digil Mirifle waay.
Been baa sheegaysaa.
Reer Baydhabo waa anaa bagana.
Been baa sheegaysaa. Haddaan kuleeyahay.
Hoogin aadan haddii aad been lagu sheegay haddii been lagu sheegay hay dhihin adiga beenta raaci maayo, aniga waxbaa ogahay.
No, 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 no. Maya, maya, ha ii akhrinin. Maya, been baa sheegaysaa.
Fiiri, ma aha dadka in been loo sheegay aadan ani adiga waa israacsanaynay awel, laakiin hadda waa isku soo dhiyeen hadalladan aaw.
Been baa sheegaysaa. Been baa sheegaysaa, anaa kuu sheegaya. Taliyaha guutada, taliyaha taliyaha guutada Taliyaha guutada 16aad Danab waxaa la yidhahdaa Caydaruus, waa nin Sacad ah oo lugayaro ah.
Fiiri i dhegeyso aadan, adiga i dhegeyso horta.
Abbaanduulaha guutada Danab waa nin Abgaal ah oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh. Wax kale ma haysaa?
Dhegeyso adiga.
Wax kale ma haysaa ayaan ku dhahay. Haa, maya.
Waxaa kala hayaa
Labada qofood hadda aan ku murmayno, mid baa Digil Mirifle ay dhahday.
aniga hadda magacyadooda hataa kuu sheegi kara, fiiri.
Sug, sug, waa ku quusina aniga meel kale hayla aadin, meel kale hayla aadin.
Dhegeyso adiga haddii warkii hadda
Meel maya, maya, su'aal iyo jawaab waay. Ani su'aasha ay weydiisa waa kaga jawaabaya. Taliyaha guutada Danab waa Hawiye ay dhahday, ku-xigeenkiisa waa Digil Mirifle ay dhahday. Ninka Digil Miriflaha aad ii sheegtay magaciisa ii sheeg. Ani waa kuu sheegay Maxamed.
ninka taliyaha ku-xigeenka waxaa la yidhaha Xasan Nuur baa la yidhahdaa, Baydhaba ka imaaday, liisaan waa hataa waa kuu sheegi karaa aniga.
Maxaa adiga ma hurdaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Adi aadan haddii adiga been lagu sheegay beentaad ka
See been laguu sheegay maxay tahay? Aniga liiskaan bahayaaye.
ma liiska ciidanka haysa, ma saraakiisha ma tahay adiga aadan?
Haa, liiska ciidamada Soomaaliya o dhan aan haya aniga.
Aadan horta runta isku sheegno horta. Fiiri, aniga adiga saaxiib baan ahay intaas saaxiib jirnay, laakiin su'aal
Su'aal baan ku weydiinaya adiga, su'aal kalean ku weydiinaya, su'aal dood lama rabo. Su'aalaan ku weydiinaya adi, su'aalaan ku weydiinaya
wiilkan ninkan hadda hadlaayay
adi, su'aalaan ku weydiinaya adiga, su'aal baan ku weydiinaya adiga, su'aal baan ku weydiinaya adiga,
alla warkii isaga la doorto
adiga su'aal baan ku weydiinaya hadda.
loo qoro.
Inaan macnihi dadka inaan wax u faa'iideynaan rabnaa ya, please. Nin Digil Mirifle haddaad tahay,
Hay dadkina waxa u faa'iideyna adina warkayga ma garatee.
inaan dadka inaan wax u faa'iideynaan rabnaa. Su'aasha aan ku weydiiyey ka jawaab. Haddii ciidan aad tahay, tuutaa kuu saaran, Digil Mirifle sheeganaysaa. Ururka Danab ee fadhiya Gaalkacyo taliyihiisa Hawiye miya mise Digil Mirifle waay?
Ururka
Ha, Gaalkacyo ururka fadhiya ee Danab Hawiye miya mise Digil Mirifle waay?
Gaalkacyo ma aqaan, ma aqaan kaas, ma aqaan, ma aqaan.
Okay, Hawiye waay, anaa kuu sheegaya. Ururka Danab ee fadhiya Jawhar Digil Mirifle miya mise Hawiye waay?
Hay warkayga dhegeyso horta aniga hal mar
Warka ha dambeeyo, Digil Mirifle miya mise Hawiye waay?
hay adiga fiiri.
Waa mahadsan tahay, wakti badan ma haayo. Dadkana in macnihi dhagahan ka wasaqaynamaan been aan ku fiiri fiiri dood nin marqaansan waay ninkan Generaal Cabaas oo ma arkayse taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga ayuu taageersan yahay. Cabaasna Salbalaar buu la shaqaystaa. For that instance, Hawiyu wuxuu leeyahay Buur Hakaba iyo Walaweyn inta udhexaysa naloo dejiyo, annagaba kuween xaggay jiraan, annaga kuween markay xagga jiraan taliyaal Hawiya u ah, deegaanada isbaaro ma dhigan karaan, laakiin annaga deegaanadeennayba taliyaal ka yihiin, iyagaa xukumaya guutooyinka jooga. Marka isma qaadan karto, miisaanku macnihi ma sinna. Wuxuu ku leeyahay Puntland Garowe waxaa ma arkaysa macnihii taga Fiqi iyo Mahad Salaad ayaa ciidamo geeyey. Ciidamada Digil Mirifle Garowe iyo Hargeysay joogaan oo kuleeyahay. Nin hurdaayo waa ninkan, dhulka ma kala yaqaan xaqiiqatan. Nasiib daraan haysata Digil Mirifle noocaas waay. Marka kaasaa laguu soo dirayaa, dhib male, Buur Hakaba iyo Daafeed inta udhexaysa hanoo degaano walaalaheen Hawiye, hooyada ha ii kufsadaano, walaashay ha ii kufsadaano, wiilasheen ha noo kufsadaano, biyahana. This is it. Digil Mirifle noocaana ku jira ma way jiran yihiin dadkan yaakh. Dadka aan wax u sheegayno noocaas waay. Saanaan rabnaa uu kuleeyahy isaga. Maxaa soo dhowow, ugu dambayn maxaa ku daraysaa?
Macallin, wallahi aad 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 baan u qoslay. Ma u malaynaya inuu ninkaas yahay Digil iyo Mirifle. Waxaan u malaynayaa inuu nin Habar Gidir oo afmayga iska bartay inuu yahay. Ciidamada fadhiya Jawhar, Gaalkacayo, qaybta 11, waxaasoo dhan, Xamar aagagan, kulli taliyaal waxa ka aan u malaynayaa Habar Gidir, gaar ahaan reer Weheliyo Dheere ama Ayaanla Cayr ama Sacad ama dhowr midoo Abgaala. Markaa ninkaasi waa nin iska hurdaya, waa wixii aad u bixiso naagihii Hiraab. Aad aad baan ugu qoslay, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka waxaa dadka noocaasa inaad la murantaba ma waa inaad telefonka ku dhigto, because adigoo sirdoon oo xaqiiqada sheego kula sii murmaya uu kuleeyahay. Waa ninka kugu dhahay, aad baan u qoslay markuu kugu dhahay Garoowe iyo wuxuu ku dhahay Garoowe ha Fiqi iyo Mahad Salaad baa aada. War horaad u sheegto, xitaa ma dhihi karaan Burtinla annagaale ma dhihi karaan. Talabaad, go'aanka ciyaaraha aad ka qaadateen waa go'aan fiican. Waxaanay nagula talin lahaa imanina, waayo ma Puntland baad ka liidataan? Yaa u baahan ciyaaro? Cid u baahan male.
Aad iyo aad.
Marka wallahi aad baan ugu qoslay ninkaas. Afin wax buu soo cabay oo ma malaynayo. Waxaan kalaa kugula talinayaa idaacadaadan dee Soomaaliya o dhan bay udhaxaysaa, laakiin dadkiina kasoo jeeda Baydhabo idaacadda u fur, amba Soomaaliya ha ku hadlaan amba afkooga ha ku hadlaan, laakiin dad og u fur, because waxoogaa idaacaddaada way ku yar yihiin. Habeen iyo maalinna iyagaad u faa'iideysaa ood u sheegtaa sida duulaan
Way u furan tahay qofkii soo qabsanaa, cid loo diidayo ma leh. Hadday afgaabnidooda ay xirto iyagay qusaysaa, laakiin meeshan cidna looma diido. Xataa Damuljadiiday u furan tahay, mucaarad iyo muxaafid, qof kastay u furan tahay.
Ha, wallahi cidna uma diidid, laakiin waxaan u malaynayaa inay dadkaasi yaro hurdaan saan rajaynayo, because idaacaddaada ma kasoo qayb galayaan.
Ninkii hurda
Ma hadlayaan.
Si ciisuu ka arki doonaa, soo ma?
Wallahi siciisuu kaga doonaa, ha. Ninkii
It's easy, jawaabtu way fududahay. Qofkii hurda si ciisuu ka arki doonaa, easy. Waa ku salaamaya walaalka, isagaa uu mahadsan yahay dhiirigelinta uu na siiyey. Walaalayaal, ma arkayse, habeen wanaagsanaan idin leenahay meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Xaqiiqda u noolaada. Hadalka waxaan ku gebagabaynaynaa: ninkii seexda si ciisuu ka arki doonaa, dibi bay u dhali doontaa. Habeen iyo maalin baa la isbursanaya. Villada waxa dhacaaya, Garow waxa dhacaaya, Hargeysa, Jabuuti, kala dhuumashada. Haddii Digil iyo Mirifle hurdadan uu ku jiro, isagay qusaysaa. Haddii uu degana, aniga shaksi baan ka ahay, kama badni. Laakiin intaasi waxaan u dadaalaynaa inay badbaadaan hooyooyinka aan la kufsan, taariikhdii 92-dii aanay kusoo noqonin, tii 95-tii aanay kusoo noqonin, indhaxumadooda, diifkii, masaakinnimadii, iyagoo balbalsan. Maantana waxaad u malaysaa qaarkood kuwa noogu neceb inay ku jiraan, ay noo haystaan inaan waalannahay, laakiin waxaa laga yaabaa in carabkeenna ay ku badbaadayaanba. Ilaahay baa og. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.